Waxaan sidoo kale uga digaynaa dadka shaarka degmada Dayniile gashan ee ku xadgudbaya deegaanka Boqolsoon oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Waxaan ugu baaqaynaa dadka isku mashquulinaya deegaanka Boqolsoon iyo deegaanada ku dhow dhow in faraha kala baxaan deegaanka, dad ayaana degan oo loo yaqaanaa. Waxaan warmurtiyeed Muqdisho, taariikhda 9-ka bisha sagaalaad 2024-ta. Shirweynaha wadatashiga beesha Yuusuf Galmaax oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galeen ergooyin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qurbajoog. Beeshu waxay si cad uga digaysaa degmada Dayniile oo xadgudub baaxad leh ka wada deegaanka Boqolsoon oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Waxaan si cad u soo bandhigaynaa digniintan ku aadan ficilada aan sharciga ahayn ee ku dhaqaaqayaan degmada Dayniile. Waxay si toos ah uga soo horjeedaa xeerarka iyo shuruucda u yaala dalka, iyadoona ficilo ka sameynaysa deegaanka Boqolsoon gudihiisa. Waxaan sidoo kale uga digaynaa dadka shaarka degmada Dayniile gashan ee ku xadgudbaya deegaanka Boqolsoon oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Deegaanka Boqolsoon wuxuu ku jiran yahay dukumiintiyaasha Boqolsoon laga isticmaalo goofaha ku yaala. Markii la cabiray dukumiintiyaasha, waxay ku jiran yihiin degmada Wardhiigley, degmada Yaaqshiid ayay ku jiran yihiin. Saa darteed degmada Dayniile wax shaqo ah kuma laha deegaankaas. Deegaanka Boqolsoon wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarasalaam. Cid kale ma ka aqbalayno inay nagu maamulaan deegaanka Boqolsoon, mana jirto cid aan u wakiilanay oo ka wakiil ah beesha Boqolsoon oo ka mid ah maamulka degmada Dayniile. Waxaan ugu baaqaynaa dadka isku mashquulinaya deegaanka Boqolsoon iyo deegaanada ku dhow dhow in faraha kala baxaan deegaanka, dad ayaana degan oo loo yaqaanaa. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe inay naga qabtaan cidda shaarka dowladnimada hugsan ee rabta inay deegaanka Boqolsoon si sharci darro ah uga shaqeeyaan kuna boobaan xuquuqdii ay lahaayeen.